Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo.
Arrinta ku aadan xanuunka Ugbaad ayaa aada usoo shaacbaxday. Ugbaad maxaa ku dhacay? Qodobareedkiina ayay qeyb ka noqon doontaa. Gabadhan Soomaaliyeed muuqaalkeeda aad baa loo wareejinayaa. Waxay taagan tahay gabadhii fanaanada ahayd ee Ugbaad ahayd, Ugbaad Aragsan, oo maalmihiina kasoo gudubnay dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa ku sugnayd, ayaa xanuunsan oo sakaraad ah, isbitaal bayna jiifta, waana la sumiyey. Arrinta ayada ayaa aada u haysata ah baraha bulshada. Xanuunka wuu jiraa oo qofka islamarkaana islaamka ah wuu xanuunsadaa. Waxaa lagu leeyahaybu qofka markuu caafimaad qabo niyaddiisa ha ku jirto suu cibaado wanaagsan oo la imaado inuu xanuunsanayo. Markuu xanuunsan yahayna siduu cibaado wanaagsan oo la imaado ha ogaado inuu dhiman karo. Inkasta oo dhimashada loo wala siman yahay oo qof kastiisa dhimanayo oo maalinta uu leeyahay uu geeriyoonayo, saas haddana ay tahay, laakiin xanuunka meesha ayuu ku jiraa oo qofka islaamka waa xanuunsadaa. Laakiin arrinta ku aadan Ugbaad baa la sixray, Ugbaad la sixrayo, Ugbaad gabadha la yiraahdo, inta aniga ka ogahay ayaan waxaan idinka sheegayaa. Gabarh Soomaaliyeed oo aada u ixtiraam badan weeyaan. Dhaqamada ay leedahay iyo isqaawinada isqaawinaysa iyo waxyaalahaas Ilaahay iyadoo abuurta baa kula xisaabtamayo. Laakiin Ugbaad waxa weeyaan gabar Soomaalida dhammaan ay u siman yihiin, gabar Soomaalida dhammaan ay u siman yihiin oo Soomaalinimada aaminsan weeyaan. Maxaa sidaa u leeyahay? Gabadhan waa fanaanad. Waxay og tahay fanada ama fanaanku wuxuu yahay bay iyada og tahay. Fanaanku wuxuu fanaan u yahay dadkaa u heeso, luuqadda uu ku heesiyo ama afkaa Soomaaliya uu ku heesiyo, cid kasta oo dhegeysanayso iyadu taageertay ayay micnaha fanaan u tahay. Laakiin haddii ka horna aa isku koobto fanaan islamarkaan reer uu leeyahay, fanaan reer u hadli karo, fanaan qabiileysan haddaa noqoto, ka waran saaxadaa ka baxaysa. Waxaa jirtay oo haddii xitaa ay noqoto Ugbaad baa la sumeeyey, Ugbaad waxaa sumeyn karo waa dowladda Etoobiya iyo sidoo kale xukuumaddan haatan Somaliland ka arrimiso, xukuumaddii ku horeysay unbaa sumeyn karta, ayagoo kaashanaya sirdoonka dalka Etoobiya. War gabadhaa yar ee gashaantida ah ama gabadhaa yar ee dhalinyarta ah, maxaa micnaha loo dhibaateynaya oo micnaha loo sameynaya? Waa su-aal qof kasta isweydiinayo, xitaa haatana aaminsan adiga isweydiinayso. Sababta waxa weeyaan, hadda ka hor waxaa jirtay in fanaaniin reer Hargeysa ah hees ay soo saareen, heestaasoo qoray Abwahandaagaas. Heestaas waxay ahayd hees xadguduba xagga markii loo eego. Waxaa lagu aflagaadeynayay magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho iyo sidoo kale Garoowe, Xamar iyo Garoowe, Amxar baan inaga xiga, wax noocaas oo kale ayay ahayd. Fanaaniintaasi Ugbaad waxaa la qayb ka noqo oo heestaasi qayb ka noqo oo fanaaniintaasi micnaha dee kusoo biir, waa ay diiday. Waxay diiday dadka Soomaaliya hees lagu kala geynayo ayay diiday. Gabadhii yeeshay Haboonuuro ahayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, imaatay, waxay dhaha show waa qabsanaya, yaa show qabanaysaa lagu dhahay, waa la diiday. Inkasta oo ay qurux badan inay show dhigato, aniga xitaa aan kamid ahaa dadkii taageersanaa inay show dhigato, laakiin haddane qaladka iyadu ee gashay ayaa qaladka lagu saxay. Ugbaad maadaama ay ahayd gabar fanaanada Soomaaliyeed, waxaana ay diiday.
Xamar bay timid, show baa loo qabtay, way kala kacsatay, Garow ay tagtay, xafladdii islamarkaana Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha islamarkaana maamulkaasi, ayay kasoo heestay. Meel kasta oo ay Soomaali degtana waa ay tegeysaa, meel kasta oo ay Soomaali degto dunida taafeeda waa ay tegeysaa, qiimaheeda ayay garatay. So marka waxaa laga yaabaa maadaama xogaha mucaaradna ay ahayd oo xukuumadda ka horeysay aada mucaarad ugu ahayd, dadkaana xogaha xiriir aada u weyn Etoobiya ay lahaayeen, waa macquul intaa iyada dhacda. Laakiin maaha wax 100% aniga ah aan xukumin karo aan kuleeyahay maanta arrintaas qaado, xogtaas saxa ma aha. Laakiin marka anigu malaheeda iyo anigu fikirkay saliimka a dhiibtay waa macquulgal waxa weeyaan saas haddana ay tahay. Laakiin waxaa la rabaa qofka markuu xaalad caafimaad ay la soo daristo oo aada u xanuunsan yahay, kilix maahan inaa xukumo iska qaadana ma ahano dhahno saas saasaa lagu sii maaha. Laakiin waxaa la rabaa ee aada ku qurux badanta waxa weeyaan, sidee ku dhici kartaa, intee laga soo gaari karaa, yaa sumeyn karaa, wax kasta from bilow ilaa dhamaad waa in micnaha lasoo bilaabaa, micnaha arrintaas see ku dhacday, lagana micnaha runtii gungaara ugu dambeyntii oo loo xilsaaraa guddi. Waa haddii waxyaalaha maanta baraha bulshada haysta ay sax tahay oo gabadhaasi micnaha saa lagu sameeyey ay ahaynna, dee qofka wuu xanuunsan karaa sida saxda ah. Iyadoo maanta way garan kartaa xanuunkeeda halka loogu badan way garan kartaa. Qofka micnaha sun cabay dee waa sida saxda waxaa weeyaan isagu wuu dareemi karaa haddii la sumeeyey. Dee gabadha ayada ah cidda sumeysay waa in la ogaadaa. Waxaan runtii arrinta ayada ay saameyneysaa, anoo hadda ku celinayo, hotelka isla markaana ay degneyd iyo maqaaxidaha isla markaana ay tegeysay isbuucan dhan, gabadhaas meeshay martay arrintan way saameyneysaa. Soo marka gabadhaas Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay maanta dhalinyar tira badan oo reer Hargeysa ah ayay ka aqli badan tahay. Abwaan Dhahagaas ninka la yidhaaho da ahaan markii la eego 50 iyo dhowr sano ayuu jira ama 60 sano aan dhaho. Madaxiisa meel madow ma lahan, kulli wuu cad yahay weliba mar kasta, laakiin daawo madowsa ayuu isticmaalaa. Ninka intaa la eg 60 dhowr sano intuu soo fadhiistay ayuu wuxuu taagan yahay aniga Soomaali wax lamaba aqaani, Itoobiyaanka i dhaama, nin Oroma ah ama nin Axmaar ah. Ninkii walaalkiisa ha isku dhiig ahayn buu ka cararaya. Wixii siyaasadda ah oo maanta Somaliland iyo dowladda federaalka Somalia ay isku hayaan, dee waa siyaasad ayaga u taala. Laakiin maanta anigoo shacab ah iyo adigoo maanta reer Somaliland shacab ah, waxaan isku haysano oo isku colaadino oo isku dilno oo isku fadeexeyno ma meesha kuma jirta. Yaa markay siyaasadda ku milmin, dhibaatada hala joojiyo, shacabka dhibaatada laga joojiyo. Siyaasaddu way dhammaan doontaa, kheyr bayna ku dhamaan doontaa. Intaasaan saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaana ka bixin ka codsanaya haddii ay tahay mar koowaad waa channelkan soo booqatay inaad channel kusoo biirtaan, kana mid noqotaan kubanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.